Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah magaalada Mandheera oo qarka u saaran dagaal iyo ciidamada dowladda oo gudaha u galay. Fadeexad ka dhalatay warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yaabay tallaabo oo ay qaaday madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaankii ugu miisaanka cuslaa ee Ahlu Sunna Wal Jameeca ku matalaya baarlamaanka Galmudug oo iscasilay. Amaro culus oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo cabsi ka taagan magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Barasabka Mandheera Cali Rooba ayaa sheegay in ciidamo Soomaali ah ay usoo gudbeen dhankooda, islamarkaana xiisada ka dhex taagan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay halis ku hayso. Cali Rooba ayaa sidoo kale sheegay in qabsashada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee degmada Beled Xaawo ay usoo barakicisay ciidamada Jubbaland inay usoo baxsadaan qeybo ka mid ah magaalada Mandheera oo ay hadda ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay ceersanayaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana uu ku sugan yahay qeybo ka mid ah magaalada Mandheera. Ciidamada soo cararay waxay usoo gudbeen Kenya, waxayna hadda ku sugan yihiin gudaha magaalada Mandheera. Tani waxay halis amni weyn ku tahay shacabkeena, ayuu yidhi barasabka magaalada Mandheera. Maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Mandheera ayaa heegan la geliyey si ay ugu diyaar garoobaan inay gurmad u sameeyaan dhaawacyada haddii uu dagaal ka dhex dhaco Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan kama aamusi karno, inkastoo aan qarinayno mowqifkeena ku aadan xiriirka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, haddana ma aqbali karno in halis ay wajahaan shacabkeena. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay si wanaagsan u maamusho xaaladaha ka taagan gobolka Gedo, ayuu yidhi barasabka magaalada Mandheera. Barasabka ayaa sidoo kale ka digay in magaalada Nairobi ay mas'uul ka noqon doonto haddii uu dhib soo gaaro shacabka magaalada Mandheera. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya inay sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada uga saarto ciidamada Jubbaland si nabadgelyada magaalada Mandheera loo xoojiyo. Xaaladdu waa ay sii xumaanaysaa, magaaladuna waxay qarka u saaran tahay dagaal weyn oo shacabkeena waxyeelo u geysta, ayuu yidhi barasabka magaalada Mandheera. Hadalka barasabka ayaa imaanaya iyadoo horay ay u jirtay cabsi laga qabo in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gudbaan xuduudda si ay halkaas uga soo qabtaan Cabdirashiid Janan oo 28-kii bishii hore ka baxsaday xabsi lagu hayo oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa soo saaray amar ku saabsan daladaha waxbarashada maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarasho ee dalka, kaasoo la doonaya inay ku dhaqmaan. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay soo saaraan nidaamka waxbarashada ay guud ahaan dugsiyada dalka xogta kusoo gudbin doonaan qaab online ah ama online database. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay inay joojisay in dugsi laga soo qaado warqado ama foomam arday leeyihiin oo sanadyadii tagay islamarkaana la isticmaali jiray. Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay la socodsiinaysaa dhammaan baxda waxbarashada oo ay ugu horeeyaan daladaha waxbarashada, maamul goboleedyada iyo dugsiyada waxbarasho ee dalka in wasaaraddu ay soo saartay qodobada soo socda. 1. In wasaaraddu waxbarashada ay soo saartay nidaamka waxbarashada oo ay guud ahaan dugsiyada sare ee dalka xogtooda kusoo gudbin karaan qaab online ah ama online database. 2. Nidaamkan waxaa ku wada shaqeyn doona dhammaan bahda waxbarashada guud ahaan. Wasaaradduna waxay joojisay in dugsi laga soo qaado warqado ama foomam arday leeyihiin oo sanadyadii tagay la isticmaali jiray. 3. Wasaaraddu waxay sugaysaa tix ama liis oo dhammaan ardayda oo shaabadeysan loo soo gudbiyo, sidoo kalena lagu xiro dugsi dugsi. Nidaamkan waxaa laga bilaabay, sida wasaaraddu ay sheegto, gobolka Banaadir oo ilaa iyo hadda 75% dugsiyadu ay si wanaagsan u wadaan shaqada. Ma jiri doonto hal arday ama hal dugsi oo ka maqnaan doona nidaamkan cusub ee keliga ah, kaas ayaana horseedi doona xiriirka waxbarashada ee wasaaradda iyo qeybaha kale ka dhexeeya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda waxbarashada.
Qoraalkan iyo amarkan ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sii kala fogeynaya khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada ee ku saabsan hanaanka waxbarashada dalka. Iyadoo barta Facebook ee Villa Soomaaliya lagu baahiyey qoraal uu madaxweyne Farmaajo uu xilka ugu qaaday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Sareeye Guuto Maxamed Cali Bariise ayaa durba waxaa ka dhashay falcelin iyo dhaliilo ay madaxweynaha u soo jeedinayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Taliya Bariise ayaa xilkaasi loo magacaabay bishii Oktoobar 2019, wuxuuna xilkaasi hayay muddo ku siman 4 bilood. Arrintan ayaa lagu dhaliilay Farmaajo oo ah in taliya ku-xigeen ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo muddo kooban xilka haya in uu ka qaado, islamarkaana isbedelo joogto ah uu ku sameynayo hoggaanka ciidamada qalabka sida. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa siyaasiyiinta arrintan ku dhaliilay Farmaajo ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inaysan sax ahayn isbedelada joogtada ah ee ciidanka lagu sameynayo iyo in loo hanjabo mararka qaar. Waa markii lixaad oo uu madaxweyne Farmaajo isbeddel ku sameeyo hoggaanka ciidanka. Sax ma ahan in ciidanka beddelaad joogto ah lagu sameeyo, marna loo hanjabo, marna howlo farsamo iyo diiwaangelin iyo feel u sameyn lagu mashquuliyo. Xafiisyada madaxda dowladdana ay saameyn iyo faragelin ku hayaan howlaha ciidamada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga mucaaradka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanku ay u baahan yihiin dhiirigelin iyo in lagu booqdo furimaha dagaalka si joogto ahna looga warhayo qoysaskooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidanku waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo, loo muujiyo inuu jiro hoggaan wanaagsan, lagu booqdo furimaha dagaalka, laga warqabo qoysaskooda, loo diro aqoon kororsi, laguna abaalmariyo nafhuristooda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasigan ayaa si weyn madaxweynaha ugu dhaliilay isbeddelka degdega ah ee uu ku sameeyey taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si rasmi ah u saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo ay horey u soo ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo hadda wixii ka dambeeya si rasmi ah u dhaqangeli doona. Madaxweyne Farmaajo ayaa sharcigan ku hor saxiixay munaasabad lagu soo xiraya kalfadhiga lixaad ee labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya. Sharcigan ayaa qodobada ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah in xildhibaanada golaha shacabka ee 2021 ay soo dooran doonaan shacabka iyadoo la marayo nidaamka qof iyo cod oo ka dhaceysa deegaanadooda. Sidoo kale sharcigan ayaa dhigaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo dooran doonaan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Sharcigan ayaa waxaa aad ugu dooday labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyadoo la tashiyo lagala soo sameeyo maamul goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu dambeynna, Shaacir Sheegow Maxamed oo ka mid ahaa 20kii xildhibaan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ku matalaya baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa iska casilay xubinnimadii baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Shaacir Sheegow ayaa isaga oo ku sugan dalka Ingiriiska waxa uu istiqaaladiisa u soo gudbiyey beeshiisa oo uu ku matalaya kursigan, isla markaana waxa uu sheegay inay ka aqbaleen, sidoo kalena ay soo magacaabeen nin kale oo beesha ku matali doona baarlamaanka Galmudug, kaas oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf Maxamuud. Anigoo ah xildhibaan Shaacir Sheegow kana mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, waxaan halkan idinkugu soo gudbinayaa iscasilaadeyda iyadoo aysan cidna igu qasbin. Waxaan xilkaas horay iigu idmaday beesheeda anigoo raalli ka ah. Waxaa jira duruufo aniga ii gaara oo xilligan aan u gudan karin waajibaadka dastuuriga ah ee uu ifarayo baarlamaanka Galmudug, ayuu yidhi Shaacir Sheegow, kuna yidhi qoraalkii uu ka soo saaray isagoo ku sugan dalka Ingiriiska. Qoraalka uu soo saaray ayaa sidoo kale waxaa ku qornaa sida tan: kadib markii aan la socodsiiyo beesha aan ka dhashay, iyaguna waa ay iga aqbaleen, waxayna isla garteen in xilkaas ay u soo wakiishaan nin kale oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf Maxamuud. Waana soo dhoweynayaa walaalkay, waxaana rajaynayaa in baarlamaanka Galmudug uu beesha ku matalo, ayuu yidhi.
Sida ku cad qoraalka uu soo saaray xildhibaanka is-casilay ee Shaacir Sheegow, ninkii bedeli lahaa waxaa soo magacaabay beeshiisa, waxaana xusid mudan in kursiga uu baneeyey ay xulidiisa qoonda ahaan u lahaayeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo 20-ka xubnood laga siiyey baarlamaanka Galmudug ay ka mid ahayd. Shaacir Sheegow Maxamed ayaa wixii ka dambeeyey markii loo dhaariyey xilkan waxa uu ganafka ku dhuftay siyaasadda Ahlu Sunna Wal Jamaaca, wuxuuna ka mid ahaa xubnihii baarlamaanka Galmudug ee soo doortay madaxweyne Qoorqoor, iyadoo ay xusid mudan tahay in markii laga reebay isaga aysan kulamada baarlamaanka soo xaadirin xildhibaanadii kale ee dhanka Ahlu Sunna ka yimid. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaa kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.